Warbixintan kasoo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska oo dhowr arrimood ka hadleysa ayaa looga hadlay waxqabadka dowladda, waxaana qodobka ugu horeeya toddobaadkan uu yahay caymis laga howlgeliyay Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa 12-ka Maarso dahfuray shirkadda caymiska Takaful Africa laanteeda Soomaaliya, waana markii ugu horreysay oo muddo 25 sannadood kadib shirkad baaxadan leh oo dhinaca caymiska ay ka howlgasho Soomaaliya, waxaana la rajeynayaa in shirkadani ay adeegyadooda gaarsiin doonto dhammaan gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan adeegyada noocani oo kale ah oo waxtaraya dib u dhiska iyo horumarka iyo dhaqaalaha wadanka, iyadoo weliba shirkadani ay howlaheeda ku saleyn doonto shareecada Islaamka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhaweynaysa dadaalada ganacsiga kuna dhiirigelinaysa in dalka laga hirgeliyo adeegyada muhiimka u ah bulshada. Dowladda Soomaaliya oo soo dhaweysay dhiirigelinta maalgashiga. Dowladda Maraykanka ayaa maalgelisay shir muhiim ah oo kobaca dhaqaalaha Soomaaliya looga hadlayay. Shirkan oo looga hadlaya maalgashiga Soomaaliya waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi 8-dii Maarso ilaa iyo 11-kii Maarso ee sanadkan, kaas oo socday intaasi. Ujeedka shirkan muhiimka ayaa ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyay shirkadaha ku midoobay ganacsiga, iyadoo ay gacan ka geysteen Bangiga Adduunka iyo safaaradda Maraykanka, waxaana kasoo qaybgalay in ka badan 30 ergo oo ka kala socotay shiraakado kala duwan oo ganacsiga oo qaarkood Soomaaliya ay ka yimaadeen iyo weliba kuwa ku yaala wada dibadda. Agaasimaha shirkadda Shurako Lee, Cabdikariim Jirde Goole, iyo sidoo kale safiirka Maraykanka ayaa waxa ay shir jaraa'id ku wada qabtay Nairobi, waxayna sheegeen in shirka noocani oo kale uu dhiirigelinayo maalgashiga Soomaaliya si loo joogteeyo maalgashigaasi, bacdamaa Soomaaliya uu ka jiro horumar xoog badan, waxaana muhiim ah in ganacsatada la siiyo fursado ay maalgashi ku samaysan karaan si kor ay ugu qaadaan dhaqaalaha wadanka. Warbaahinta dalka oo la horumarinayo. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa magaalada Nairobi tagay 10-ka Maarso ilaa iyo 13-ka Maarso si uu diblomaasiyiinta beesha caalamka ugala hadlo sidii loo horumarin lahaa warbaahinta dalka Soomaaliya. Ujeedka safarka wasiirka warfaafinta ayaa ahayd in beesha caalamka loo bandhigo qorshayaasha wasaaradda iyo in lagu dhiirigeliyo taageeradooda warbaahinta wadanka. Wadamada Maraykanka, Finland, Jabaan iyo Midowga Yurub ayaa dhammaan qiray horumarka ballaaran ee dowladda Soomaaliya ay sameysay labadii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay muujisay sida ay ku dooneyso in la taageero qorshayaasha dowladda ee wadamadaasi ay ku taageerayaan si loo gaaro hiigsiga sanadka 2016. Beesha caalamku waxay soo dhaweyneysaa qorshayaasha wacyigelinta ee wasaaraddu dooneyso in ay ka dhaqangeliso wadanka si shacabka Soomaaliyeed ay u gaaraan barnaamijyada dib u eegista dastuurka, dhaqangelinta nidaamka federaalka iyo bilaabidda barnaamijka dimuqraadiyeenta wadanka. Wadada u dhexeysa Garowe iyo Gaalkacyo oo la dayactirayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa 11-kii Maarso daahfuray wadada isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo oo Midowga Yurub iyo Jarmalku ay maalgelinayaan. Danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo danjiraha Jarmalka Andreas Baksesh ayaa waxay goobjoog ka ayeen xafladda daafurka, waxaana wadadaasi ay muhiim u tahay shacabka Soomaaliyeed, waxayna isku xirtaa gobollo badan oo dalka Soomaaliya ka tirsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in mashruucani uu faa'iido weyn ugu jiro shacabka Soomaaliyeed. Mashruucan waxaa ku baxaya 21 milyan oo dollarka Maraykanka, oo 18 milyan oo ka mid a lacagtaasi ay bixinayaan Midowga Yurub, halka 3 milyan oo dollarka Maraykankana ay bixin doonto dowladda Jarmalka. Waxaana fulinaya mashruucani hay-adda Islaamiga ah ee laga leeyahay wadanka Jarmalka ee loo soo gaabiyo GIZ. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay si wax soo saarka dalka loo kordhiyo ay muhiim tahay in wadooyinka isku xeri lahaa bulshada Soomaaliyeed ay ganacsatadu dibudhiskeeda ka qayb qaataan. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka go-an in la abuuro jawigii dalka lagu maalgelin lahaa si dhaqaalaha kor loogu qaado oo shacabka Soomaaliyeed ay u helaan fursado ay noloshooda iyo shaqooyin ay ku maareeyaan. Baarlamaanka Soomaaliya oo dardar gelinaya higsiga sanadka 2016. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa 10-ka Maarso magaalada Kambaala ee wadanka Uganda caasimada ah uga furay guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya kulan howleedka la xiriira dejinta qorshayaasha kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo dhowaan furmaya. Hay-adda AWEMA ayaana fududeynaysa in baarlamaanka uu yeesho qorshe howleedkan muhiimka ahi. Xubnaha guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib u eegis ku sameynaya kalfadhiyadii lasoo dhaafay ee baarlamaanka si kalfadhiga lixaad uu u noqdo mid lagu howlgeliyo oo lagu dardargeliyo howlaha muhiimka ah ee la xiriira dhaqangelinta barnaamijka higsiga cusub ee Soomaaliya.
Arrimaha sida gaarka ah ay qorsheynayaan baarlamaanka ayaa waxaa ka mid ah hirgelinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya ee lagama maarmaanka u ah higsiga sanadka 2016, kuwaasoo shuruucdooda baarlamaanka hore ay u ansixiyeen. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka wadanka Uganda ayaa sanadkii 2013-kii kala saxiixday heshiis kaas oo lagu xaqiijinayo tayada baarlamaanka labada wadan. Eedeysanyaashii ka dambeeyey falkii qaraxii Hotel SYL oo maxkamad la saarayo. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa 10-ka Maarso ee sanadkan sheegay in guddiga baarista falka qaraxa ee 22-kii Janaayo ka dhacay hotelka SYL lagu guuleystay inay helaan xogta rasmiga ee ku saabsan shakhsiyaadka ku lug lahaa qaraxaasi. Guddiga ayaa ku guuleystay in 11 ruux oo eedeysanayaal ah la dhigo xabsiga dhexe, iyadoo baaritaano ay socdaan. Shakhsiyaadkaasi ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamad lasoo taagi doonaa, iyadoo ay eedeysanayaashu la tuhunsan yahay in ay fududeeyeen qaraxii ka dhacay hoteelka SYL. Dadka la qabtay waxaa ku jira saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa in muddo ahba waday dadaalo dadka dambiyada geysta lagu horkeenayo maxkamadaha cadaaladda, iyadoo wakhtigan la joogo wakhtigii isla xisaabtanka, islamarkaana uu dhammaaday wakhtigii cadaalad darrada oo dowladdu ay diyaar u tahay in shacabka Soomaaliyeed ay tusiso waxqabad dhab ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukunno ku riday dambiilayaal la horkeenay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa 10-ka Maarso xukunno isugu jira dil iyo xabsi daa'in ku riday lix eedeysane oo dacwad ciqaabeedkooda maxkamaddu ay u fadhiisatay. Lixdan eedeysane oo ku kala eedeysnaa falandambiyeedyo kala duwan, la shaqaynta qaar ka mid a maleeshiyaadka Ugus iyo sidoo kale askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo 14-kii bishii afraad ee sanadkii 2010-kii dilay nin rayid ah oo ku dilay degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, kaas oo maxkamaddu ay ku riday xukun dil ah. Gaashaanla dhexe Xasan Cabdiraxmaan Aadan oo ah kaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa aqriyay xukunadii lagu riday dambiilayaasha. Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaalo lagu xasilinayo dalka oo dhan, islamarkaana looga faa'iideysanayo in laga sifeeyo kooxaha nabadiidka ee gumaadka shacabka Soomaaliyeed. Tan ayaa waxay fariin u tahay kuwa kale ee sii wada falalka argagixiso oo dowladdu ay ugu baaqayso in nabaddu ay qaataan oo qorigu ay dhigaan. Hay-adda UNDP oo shan gaari ku wareejisay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweyneysa tallaabadan, islamarkaana sheegtay in gaadiidkan loogu adeegi doono shacabka Soomaaliyeed. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa qorsheynaya in sanadka 2015 uu noqdo sanad waxqabad leh oo la xaqiijiyo higsiga sanadka 2016 si loo dhaqangeliyo. Gaadiidkan ayaa kaalin ka qaadanaya horumarka iyo fududeynta shaqada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweyneysa go-aankii dowladda Maraykanku ay Sakariya Ismaaciil Xersi oo loo yaqaan Saki looga saaray liiska dadka madaxooda lacagaha abaalmarinta ah la duldhigay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka codsatay Maraykanka in liiskaas ay dib u eegis ka sameeyaan kadib markii Sakariya uu nabadda qaatay, islamarkaana uu sheegay inuusan qori dambe dib u qaadi doonin, kana shaqayn doono nabadeynta iyo horumarka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada qaranka ayaa lagu sheegay in tallaabadaasi ay ku timid wadahadal dhex maray dowladaha Soomaaliya ee Maraykanka si loo xaqiijiyo looguna abaalmariyo go-aanka uu qaatay ee uu uga haray in xoog wax ay ku raadiyaan kooxahaasi ee daadista iyo fikradaha kooxaha argagixisada ee dibadda ka yimid wadanka ku faafinaya, kuwaas oo ah shuruudaha ugu adag ee laga doonayo kooxaha Al-Shabaab ka tirsan. Dowladda Soomaaliya ayaa uga mahad celinaysa dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale ee iskaashiga ku aadan la dagaalanka argagixisada uu ka dhexeeyo, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan dib u dhiska Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in taageero ay u fidin doonto maleeshiyaadka kasoo goosta kooxda Al-Shabaab ama Ugus si ay dib ugu biiraan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana horay sidaanoo kale fursadan u helay in liiska argagixisada laga saaro Sheekh Maxamed Siciid Atom oo kale horey isu soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Warbixintan ayaa kasoo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, waxaana looga hadlayay waxqabadka dowladda ee toddobaadkii lasoo dhaafay.